Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkan aanu ku eegi doono waxaa qayb ka ah xabaal wadareed lagu aasay 50 qof oo shacab ah ayaa laga helay galbeedka gobolka Izium ee waddanka Ukraine. Haddaba ciidamada Ruushka ayaa lagu eedeeyay in dad shacab ay toogteen oo ay xabaal wadareed ku aaseen. Haddaba falaaqeyn iyo faaqadaad gaar ayaanu ku samayn doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaanu ku eegi doonaa Mareykanka oo bixiya siro culus oo Putin doonayo. Waxa uu raadinayaa Putin ayaa la leeyahay yoolal ka baxsan bariga Ukraine iyo guud ahaan inuu la wareego waddankan. Maxay tahay sababta hadda Mareykanka uu leeyahay Ukraine waa lala wareegayaa? Iyana waanu eegi doonaa. Dagaalka Ukraine ka socda ayaa sii labalaabmaya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana uu galay bishii saddexaad oo xiriira, isaga oo hadda lasoo warinayo in dhibaatooyin badan uu ka geysanayo qaybo badan oo ka mid ah waddanka Ukraine. Hadda waxaa lasoo warinayaa in 44 qof oo rayid ah meydkooda laga helay dagaalka qayb ahaan ka socda Izium, iyadoo lasoo warinayo in laga helay burbur dhismo oo ku dumay iyo sidoo kale xabaalwadareed ay dagaalka Ukraine sababeen. Iyadoo uu socdo dagaalka ayaa la doonayaa in laga maamulo deegaankaas, isla markaana dadka qaar laga soo badbaadiyo. Dhimashada oo waa ka kooban shan dabaq ama dhismaha oo ka kooban shan dabaq ayaa soo dumay bishii Maarso, iyadoo dadka deegaanka ay ku dhuunteen qaybta hoose si duqeymaha Ruushka ay kaga badbaadaan. Laakiin samatabixiyaasha ayaa hadda uun awooday inay gaaraan dhismaha, sida BBC da ay u sheegeen ilo ka mid ah saraakiisha deegaanka. Waxaana jirta cabsi laga qabo in dhismayaashu ay intaas sii badato oo ay soo dumaan, maadaama dhismo kale oo isla waa waddadaasi ku yaala isna la beegsaday. Dadkii ugu badnaa ayaana laga soo hoos saarayaa. Waan ognahay inay dad ku jireen. Sidoo kale waa shaqadu waa ay sii socotaa, waxaana filayaa inaan ogaan doono tiro badan oo dhibanayaal ah oo dhowaan aanu soo saari doono. Duqa magaalada Izium Valeri ayaa sidaas u sheegay BBC da. Ruushka ayaa la wareegay gacan ku haynta Izium 1dii Abriil, ciidamada ayaana qabsaday magaalada tan iyo xilligaas. Master Marchenko, duqa magaalada, ayaa sheegay in markii dhismayaasha la weeraray ay ciidamada Ruushka qabsadeen kala bar magaalada, isla markaana ay u suuro gashay in gacanta ay ku dhigaan. Ciidamada ayaa markii ay isku dayeen in ay hore u sii maraan waxa ay toos u rasaaseeyeen dhismaha halkaasi ku yaala, iyadoo meedadka hadda laga soo saaray ay suuro gashay in la arko dad badan oo la toogtay, kuwo kale oo qaba dhaawacyo oo ugu dambeyn dhaawacyada u geeriyooday kadib markii dhismaha uu ku duldumay. Xabaalo ayayna u noqdeen. Samatabixiyaashu ama badbaadiyaasha waxa ay hadda awoodeen inay gaaraan goobta, sababtoo ah guriga dabaqa ah ayaa ku yaala meel la haysto oo magaalada ka tirsan, waana furun dagaal oo u dhexeysa ciidamada Ruushka iyo Ukraine, inkastoo hadda goobtu ay la wareegeen ciidamada Ruushka. 2 maalmood ka hor ayaa suurtagal noqotay in gurmad degdeg ah oo gobolkan uu helo, islamarkaana aynu gaarno goobihii furmaha iyo burburkii weynaa, ayuu yidhi, innaga oo aan baadigoobayno meydadka iyo dad dhaawacyo ah iyo kuwa noolba. Ma jiro qalab gaara oo lagu nadiifiyo burburka, iyada oo wax walba gacanta lagu sameeyo. Kuwaas oo ka qayb qaadanaya dadaalada nadiifinta waxay awoodaan oo keliya inay sidaasi sameeyaan marka duqeyntu istaagto, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Kharkiv Olah. Waxaanu isku dayaynay in aanu daawado argagaxa magaalada Ruushku qabsaday Izium oo loo yaqaano albaabka Donbas. Waa qayb ka mid ah Ukraine, dhuxusha hore iyo gobolka birta soo saarta ayay ka tirsan tahay. Magaalo muhiim u ah ciidamada Ruushka ayay noqotay magaaladan maadaama ay la wareegeen. Si kastaba ha noqotee, saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada Ukraine ay guule ka gaareen gobolkan ayna joojiyaan horumarro kale oo Ruushku sameeyo. Master Saynikova ayaa BBC da u sheegay in ciidamada Ruushku aysan hadda samayn falal weerar ah, sababtoo ah iyaga ciidanka Ukraine waa ay difaacayaan magaalada ayayna rabeen inay difaacaan, hase ahaatee waa laga adkaaday. Waxa uu intaasi ku daray inay ku fashilmeen in ay u dhaqaaqaan bartilmaameedyo kale oo ka fog magaalada. Warbixin uu soo saaray Macadka Daraasaadka Dagaalka ayaa arrintan lagu xaqiijiyey. Durba waxaa la sheegay in xaaladdu ay tahay mid halis ah. Ciidamada Ruushka ma aysan sameyn wax horumara oo la xaqiijiyey oo ay ka sameeyeen koonfur bari ama Koonfur galbeed ee Izium 9kii May, ayaa lagu yidhi warbixinta, iyadoo intaasi ku daraysa in inta badan in ka badan in ay bilaabi doonaan howlgallada weerarka maalmaha soo socdo. Tii hore ayayna ka badnaan doonta ayaa la leeyahay. Kuwa ka soo baxsaday Izium ayaa sheegay inay ku noolaayeen guryaha hoostooda ama guryaha hoose muddo bilaha, ayna ku arkeen meydadka waddooyinka. Waxaa go'an isgaarsiinta dadka weli waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada.
Ma jirto xarun magaalo oo hadda ka hor la isticmaalo maadaama dagaaladu ay halakeeyeen. Aad ayay u fiican tahay markii hore waxa aad haysato, laakiin dhibta waxaad ogaan doontaa marka ay xaaladdu halis noqoto, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay qaar ka mid ah dadkii halkaasi laga badbaadiyey. Maalin keliya oo aanu duqeyn la'aan jirin ama maalin keliya oo aanu joognin duqeyn la'aan ma jirin. Maalin walbo madaafiic iyo sawaariikh ayay Ruushku la dhacayeen halka aan joogna, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah dadkii soo badbaaday. Dhanka kale, sirdoonka Mareykanka ayaa waxa uu shaaciyey in Putin uu raadinayo yool ka baxsan bariga Ukraine si uu u qabsado qaybo badan oo ka mid ah Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa weli isha ku haya in uu gaaro ujeedooyinka militari ee ka baxsan bariga Ukraine kadib markii uu ku guuldareystay inuu qabsado Kiev marxaladii hore ee dagaalka, ayuu yidhi madaxa sirdoonka ee Mareykanka. Isaga oo la hadlayay sharci-dejiyaasha Mareykanka Talaadadii, Avril Haines oo ah agaasimaha sirdoonka qaranka Mareykanka ayaa sheegay in uu wareejinta howlgallada militariga Ruushka ee gobolka Donbas ee Ukraine ay tahay mid ku meel gaar ah oo uu Ruushku qorsheynayo mar kale in uu u laabto Kiev. Waxaan qiimeynaynaa in madaxweyne Putin uu isku diyaarinayo isku dhac daba dheeraada oo ka dhaca Ukraine, kaas oo weli doonaya inuu gaaro yoolal ka baxsan Donbas, ayuu yidhi Haines. Waxaanu qiimeynaynaa in waa yoolalka istaraatiijiyadeed ee Putin ay u badan tahay in aysan isbedelin, isaga oo soo jeedinaya inuu tixgelinayo go'aanka dabayaaqadii Maaj ee dib u eegista ciidamada Ruushka ee Donbas oo ay tahay keliya isbeddel ku meel gaar ah oo lagu soo celinayo hindisaha kadib markii militariga Ruushka uu ku guuldareystay inuu qabsado Kiev. Haines waxa uu sheegay in sirdoonka Mareykanku ay qiimeeyeen in Putin uu doonayo in uu dhul ballaariyo ama uu dhul ballaarsado oo uu ku deedsan xeebaha badda madowna uu qabsado, lagana yaabo inuu gaaro halka la yidhahdo Transnistria oo ah gobol ka go'ay Moldova oo uu Ruushku taageero ama Ruushka ciidamo uu geeyay halkaasi taageerana uu siiyo. Tallaabada noocan oo kale ah ayaa Ruushka ka caawin doonto inay helaan biyaha Crimea oo ay qabsadeen 2014kii si toosan ay ula wareegeen. Waxaa suuragal ah in Ukraine ay diido inay galaan badda. Ruushka ayaa duulaanka dhan walba ah ku qaaday Ukraine 24kii bishii Febraayo ee sanadkan kadib ismariwaa socday muddo bilo ah, taas oo keentay in Moscow ay ciidamo ku soo aruuriso meel u dhow ama xuduud la leh waddanka Ukraine xilli Putin uu dalbaday in la joojiyo ballaarinta NATO ee ku wajahan jamhuuriyaddii hore ee Sofiyeetka. Laakiin dabayaaqadii bishii Maaj, waa Moscow waxay ku dhawaaqday in ay dabaaldegeeda dagaalka u weecinayso gobolka Donbas kadib markii uu wiiqmay ololihii lagu doonayay in lagu qabsado caasimadda Ukraine ee Kiev. Taas ayaana sababtay in durbaba dagaalka Ruushka la weeciyo. Ruushku waxay la kulmeen iska caabin badan oo ka yimi dhanka difaacayaasha Ukraine intii aanu filayn in ka badan, iyo waxqabadka ciidamadooda ayaana muujiyay tiro caqabado ah oo gudaha u muhiimsan inay difaacaan, iyaga oo qabsaday inay hagaajiyaan ujeedooyinkii hore ee militariga dibna ugu noqdaan Kiev inay diiradda saaraan Donbas, ayuu yidhi Haines. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bishii hore ka digay in haddii Ruushku waa ku guuldareysto ama ku guuleystaba qabsashada gobolka bari ay dhici karto inay mar kale isku dayaan inay qabsadaan Kiev. Wareysi gaara uu siiyey Al Jazeera ayuu ku yidhi, haddii ciidamadeenna ku sugan Donbas ay awoodi waayaan inay xajiyaan boosaskooda, markaasi khatarta ah in weerar ay soo noqdo oo ka dhana Kiev, kaas oo lagu doonayo in lagu qabsado Ukraine oo dhan, waa suuragal, ayuu leeyahay. Talaadadii, Haines waxa uu sheegay in labada dhinac ee iskahorimaadkooda u dhexeeya ay rumaysan yihiin in horumar military ay sameyn karaan. Bulshada sirdoonka Mareykanka ma arkaan dariiqa gorgortanka oo macquulgalka ah oo loo maro ugu yaraan muddo gaaban. Dabeecadda aan la hubin ee dagaalka oo uu sii kordhaya dagaal foolka fool ah waxay wehelinaysaa xaqiiqda ah in Putin uu wajahayo ismaandhaaf u dhexeeya hamigiisa iyo awoodda militari ee Ruushka ee hadda. Waxay u badan tahay in bilaha soo socdo ay arki karaan inaan u socon si aanu la saadaalin karin oo suuragal ah. Jidaha hore ee dagaalka ayaana laga dareemayaa waxa ka socdo. Madaxa sirdoonka Mareykanka ayaa sidoo kale bixiyey qiimeyn ku saabsan qaababka militariga ee nukleerka Ruushka, isaga oo sheegay in hadalka Moscow ee ku saabsan isticmaalka suurtagalnimada ah ee hubka nukleerka iyo gantaalada isaga kala guusha qaaradaha loola jeedo hanjabaad iyo in lagu joojiyo Mareykanka iyo reer galbeedka inay kordhiyaan gargaarka dilaaga ah ee ka hortagay ciidamada Ruushka iyo militariga ay caawiyaan ee Ukraine. Taas ayaana keentay inay hanjabaan Ruushka, ayay leeyihiin. Annaga haddii kale waxaanu sii wadaynaa inaanu aaminsannahay in madaxweyne Putin uu u badan yahay inuu keliya ogolaan doono isticmaalka hubka nuclearka, ayaa lagu yidhi.
Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.